Guddigii loo soo saaray xalinta khilaafaadka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go'aamo ka kooban dhowr qodob kadib markii ay la kulmeen dhinacyada uu khilaafku u dhexeeyo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kale oo sheegeen in ay la kulmeen guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, iyagoo ka hadlay arrinta khilaafka. Qodobada ay guddigu soo saareen ayaa waxay ahaayeen sida tan.
Tala soo jeedinta guddiga. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhinacyada khilaafka soo kala dhex galay in ee golaha shacabka inay joojiyaan dhammaan ololaha siyaasadeed iyo fariimaha warbaahinta la isku weydaarsanayo ee ku wajahan khilaafka mooshinka ka dhashay inta xal laga gaarayo arrimaha kale ee la xiriira khilaafkan. Guddigu waxa uu soo dhoweynayaa aqbalaadda guddoomiyaha golaha shacabka uu aqbalay Maarso 18, 2018 sharciyadda mooshinka khilaafka dhaliyey. Guddigu waxa uu ugu baaqayaa guddoonka golaha shacabka in la qabto shirka guddiga joogtada ah sida ugu dhaqsaha badan si loo agaasimo habraaca mooshinka ka yaal guddoomiyaha golaha shacabka. Guddiga aqalka sare ee ka qayb qaadanaya xalinta khilaafka golaha shacabka waxa uu ballan qaadayaa inuu diyaar u yahay inuu korjooge ahaan uga qayb qaato shirka guddiga joogtada. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa in mooshinka maamulkiisa loo maro si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga wuxuu mar labaad u soo jeedinayaa xukuumadda codsigii ahaa in ciidankii sugayay ammaanka golaha shacabka lagu celiyo sidii uu ahaa khilaafka golaha shacabka ka hor. Gunaanad, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiintii qaranka ay soo dhoweysay una fududeysay guddiga howlaha xalinta khilaafka oo ee guddigu ku howlan yahay, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha shacabka. Guddigu waxa uu mahad gaar ah u soo jeedinayaa xildhibaanada, senatarada, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo haldoorka Soomaaliyeed.